Aragtidaada cad bay ugu farxayaane, aragtidaada.
Weynaynaa guddoomiyaha Dahabshiil Yurub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Badhaf, in uu furo xaruntan cusub ee Dahabshiil Norway ku soo biirtay oo ku taala magaalo madaxda Oslo, isagoo iyadoo aan filayno inay wax badan ku soo kordhin doonto adeegyada Dahabshiil haddii Alla idmo. Guddoomiye, ku soo dhawow.
Aad u mahadsan. Macaamiisha iyo mas'uuliyiinta iyo odayada magaalada, xildhibaanada, dhammaan halkan laga yidhi waxaa lagu celceliyey shirkadda Dahabshiil inay tahay hormuudka sharaa'iga xawaaladaha. Waa arrin xaqiiqa ah. Waxaan idiin sheegaynaa runtii, anigoo metelaya mas'uulkii Yurub ee shirkadda, waxa ay ku kasbatay kalsoonida macaamiisha shirkaddu waa adeeg wanaag. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa, haddaad tihiin macaamiisha, inaanu adeegyaa uga barateen shirkadda iyo isagii aanu sii kordhinay dhammaan macaamiisha meel kastay ka tahay Yurub inaad noogu timaadaan. Waxaanu shirkadda waxay ku jirtaa waqti ay doonayso inay sii ballaadhiso customer basekeeda ama adeegeeda macaamiisha Yurub, oo ay u badan tahay Somali community, ummadaha kale Africa, kuwa Asia, kuwa Yurub. Waxaanu iladii hore iyo mid ka sii dardar cusub inuu macaamiisha diyaar ula noqdo. Waxaa muuqata in si wanaagsan uu uga shaqeeyey xaruntan, inuu runtii hawl badan ka qabtay. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa wakiilada cusub uu ka mid yahay iyo kuwii horeba maamul ahaan inaanu garab istaagno wax kasta oo aanu la garab istaagi karno haddii Ilaahay ka dhigo, si ay ugu guulaystaan hawshooda iyo adeegay macaamiisha u hayaan. Waad mahadsantahay.
Laga helayo, maadaama xawaaladii haddii ay lacagtii ay dirsadaan with the same time haddana in laga helayo inay taleefonkii ay familkii kala hadlaan, emailkii, waxyaabihii oo idil. Xawaalada Dahabshiilna waxaan rajaynayaa kolleyto inay, maadaama ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan ay u qabatay, systemkeeduna system aad iyo aad u fudud uu yahay, qofkii with a second online uu yahay shirkaddii, xawaaladuna ay tahay xawaalad aad iyo aad systemkeeda iyo dadku hantidooda ilaalinaysa intaba, in ay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan maadaama ay la kulmeen mid hadeertaan wax badan horumarin badan ka gaarsiin doonto biidn illah.
Mr Cabdiraxmaan oo haddana Yurub inuu ka yimid, Norwayna joogi jiray, waxna ku bartay, haddana kusii takhasusay, iyadana farxad gaar noloda. Axmed Cawda iskaba siidaa hadda halyeega Oslo weye, odayga Oslo weye oo Soomaaliya oo wadani ah wey. Runta taa weye aan leenahay niyad kalgacayl naga tahay. Maxaa jira, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa weeye Dahabshiil Ilaahayna waa ku warqabaa, inaguna waa ku.
Iyo raynrayn waxaan u arkaa horumar ay ku tiigsatay shirkadda Dahabshiil.
For Somalian people, community will be very helping them. They come here, they can send the money very easily. It will be one click and the money is already there.
Xaruntan ayaa waxay ku taallaa waddo muhiim ah oo ku taalla halbowlaha magaalada Oslo. Xaafadda ay ku taallana waxaa degan in ka badan ilaa iyo tobaneeyo kun ilaa iyo dhowr kun oo Soomaali ah oo kula ganacsiyo kala duwan. Waxaana ay u eg tahay xaruntan inay noqonayso xarun u sahlaysa qof waliba inuu si sahlan